Intaa wax usoo raadiyaa u keenaya. Hal maalin intaa garab fadhiistada abo ilmeheygii. Wallaahi bilaahi, qof maanta intaa af isiiyo oo madaxdaas iiga dab, wallaahi ma jirto. War inta aamusi kara aamusay. Maanta waxay igu kalifay inaa meel soo istaago, soo fadhiista, aa ooye. Maalin haddaa maanta ooni, maalina ooneye.
Waxaa lagu leeyahay Daahir Calasow u tag, Daahir Calasow. Waxaa idinka ii qabaweysay ma Daahir Calasow ii qabanayo? Ya waxaa idinka ii qabaweyseen Daahir Calasow ma ii qabahay? Ma ii qabahay Daahir Calasow? Hal maraa afka kala furaya, saan iyo saan waa markaa dhahay, meesha lagaa soo maraayo dhan ba wax lee waaye. Ilmaha dhulka iska dhig, cidooda loo geenaa, Soomaaliya la geeyaa. Walaa hooy, qalbiga waa ka daalay, nafta ay xanuunta hooyoy. Ani aad ilmaha naga dhexeeya waa ku wanaajiyey, waa ku ixtiraamay, wax ii kaa cistaa waaye. Hoos hoosaa kula soo hadlay, tartiibaa kula hadlay, wanaag waa ii fiirin weysay. Warka dhan waxaaba iigu soo gabagabaysaba hortee loo dhiibaa. Hay. Markay xanuunsanaayeen waa soo wacay, waxaa dhahay: "Walaalo, ilmihiyaa tacbaan ee iga xanuunsanay, isbitaala ku jiraa, 3 haween 4 haweenoo ku jiray." Keligay waa rafaaday. Laba gabar bis iyo hal wiil baa isbitaalka ugu imaadeen. Wallaahi bilaahi, haddan sidoo kale ilmihii bay ii xanuunsadeen, meel au ordaysid male.
Naciimo, Naciimo, maxaa darteeda rafaad aa u maray? Wallaahi bilaahi, darteeda baa rafaad u maray oo Ilaahay loo geeyay. War hadday wiilal ahaayeen, intaa meel soo istaag uma oyleen. Ani ee gabadheeda gabar aa weligaa ku hamin jiray, iyada madaxeedaan maanta lii rafaadinaya. Waxaan leeyahay hooyoy, walaa markaa arko anoo oonaa inta iisoo tukatay laabta ingilisa. Maanta Naciimo hadday jir laheen, walaa inaa ooleen dhabankeyga intaa makeupkeyga isku sarxaa, maqaayadda qatarsan fadhiisan lahay. Maanta ku shilin aa helo, waxaa leeyahay ilmihii maxaa wax qabsadaa? Gabadha ii joogto Ilaahay qaaraa siiyo, iyadaa dhaxal iyo ciritay, tiri abaaya haddaa inta ila joogto waa waxay tiri: "Abaaya, ilmihii waa tabanaya," tiri, amay gaajaysaa dhaafaa dhahay. Wallaahi bilaaha, ooyinta way idhibaysaa inuu wadnaha istaago xiriisa ay dhimin. Hoteelaa joogaa, qof bila'aadan oo ila joogtana ma jirto.
Hal maraa afka kala furaya, saan iyo saan waa markaa dhahay, meesha lagaa soo maraayo dhan ba wax lee waaye. Ilmaha dhulka iska dhig, cidooda loo geenaa, Soomaaliya la geeyaa. Soomaaliya waaba geenaysaaye, tigid waaba laga bixinayaaye, biil ma iska siisid? Waaba hooyadoodaa bahaasee. Ha dulmi Ilaahay raalli maba ka ahanba, dulmi Ilaahay raalli kama ahan. Ani aad ilmaha naga dhexeeya waa ku wanaajiyey, waa ku ixtiraamay, wax ii kaa cistaa waaye. Hoos hoosaa kula soo hadlay, tartiibaa kula hadlay, wanaag waa ii fiirin weysay. Warka dhan waxaaba iigu soo gabagabaysaba hortee loo dhiibaa. Hay. Markay xanuunsanaayeen waa soo wacay, waxaa dhahay: "Walaalo, ilmihiyaa tacbaan ee iga xanuunsanay, isbitaala ku jiraa, 3 haween 4 haweenoo ku jiray." Keligay waa rafaaday. Laba gabar bis iyo hal wiil baa isbitaalka ugu imaadeen. Wallaahi bilaahi, haddan sidoo kale ilmihii bay ii xanuunsadeen, meel au ordaysid male, ilaa waddanka hooyadaa aabaha kuma joogaanay. Kan dhal markii wacid maxaa isku dhahay? Aniga adaa kala tagni, walaa aday ku taala hadday jirin iyo haddii kale.
Adoo joogtid qof kale wax loo soo qaada. Qofka bini'aadanka sabarkan wuu ka dhamaadaa, dulqaadkan wuu ka dhamaadaa, laakiin garashada aa lisdheeryahay. Walaa bilaahi, garashadaa lisdheeryahay, xushmadaa lisdheeryahay. Boqolaala isoo wacdo oo i wanaajis oo haddaa dhaho war maanta heelo haye, war maalmahanaytu xaalkaasaa igu yahay, YouTube wax maka qabanayo waa kaay. Adoo dhalaad wax una qabays yaa wax una qahay. Walaahi bilaahi, waxaa la ciisooda aa la ooyay waxay tahay Naciimo darteeda. Walaahi Naciimo darteeda baa la ciisooday. Wallaahi haddee Naciimo ku jur laheen oo ay dhihi lahayd ilmaha saxiix hadda dhiiba, wallaahi bilaa waa kuu saxiixi lahay. Wallaahi waa kuu saxiixi lahay. Anaaba Ilaahay ka baryo inuu gabar Ilaahay siiyo. Hadalka wanaagsan sadaqa waaye, waxsiisma xataa ma ahan. Hadalka wanaagsan waxaa la kan wax kuu sheeg, kan wax ku sii waa kaala qiimo badan yahay. Wallaahi bilaahi, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofka niyadda u dhismaayaba. Hay wallaahi bilaahi, qofka hadal wanaagsan haddaa kula hadashid wax ka halaama ma lahan, wuu dagaa qofka. Laakiin ayadoo saas ay tahay haddaa wax kale ku darsatid, qof xamilaysa malaha, cidkaa yeelaysana ma jirto. Ani aabahey 20 jiro waaye, aabahey 20 jir waaye, Yuruboo joogaa. Anoo oonaa wacday, aabbo kaana fadhiyaa. Wallaahi bilaa dadkii oo garabkee taagnaayeen waa joogan. Aadhaa aabbo, waxay dhaha ma oonaysaa? Markaas ku dhaha aabbo ilmihii iga jiran, wili hal cunug maahaya, waa mataanaha. Asoo dhaha ilmihii maa kaa jira, maxaa ku dhacay? Hay dhib ma laho dhaha, anaa ku soo diraa lacagta. Sidii isbitaalka ku galay. Maxaa ku ciil badanaa inaa waxa wixii dhac ka hadaysid. Alla ciil badanaa. Yaa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Laakiin qofka wax ku sheego, wallaahi bilaahi, kan wax ku siiyo waa kaala qiimo badan yahay. Garashada iyo garaadkani waa loo dhistaa. Weliga Allah qofka hadduu daacad ku yahay oo garab ku yahay, danaysta ha noqonin. Walahi danaysta ha noqonin. Adduunyaa wareegta waaye, maalina kugu soo kala wareegani, waa jabi kartaa. Wallaahi waa jabi kartaa. Intaa isdhehaysid kibir buurkaas kor, kibir ma jabay, ninkiisaa jabo. Laakiin ani alxamdulilah maanta waxaa idinka waani